Asbaabta Qur'aanka saamayntiisu ku timaadda waxaa ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu addoonka xaggiisa ay ka timaaddo doonitaan dhab ah iyo diyaargarow inuu isbeddelo oo uu tooso. Haddii aadan diyaarba ahayn oo go'aan aysan ka ahayn oo aadan doonaynin isbeddel doonaynin, Qur-aanka akhrisiisku saamayn maayo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay: fa ayna tadhabuun? War xaggeed aadaysaan? Xaggeed u socotaan? Xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuuna in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aankani waa waano iyo wacdi yuu u yahay uunkoo dhan. Markii la camimoo la yidhi uunkoo dhan buu waano u yahay, yaa haddana waxaa la khasisay dadka waanadaasi ka faa'iidaysanaya oo qaadanaya oo ku saamoobaya. Yay yihiin? Liman shaaa minkum an yastaqiim. Waa ciddii idinka mida oo doonaysa inay toosto. Liman shaaa, ciddii rabta waa ciddii doonaysa, cidday go'aan ka tahay, ciddii u diyaarsan inuu tooso ayaa Qur'aanku saamaynaya. Haddaadan doonaynin ood iska akhrinayso ood ku wardinayso ood ku tukanayso ood xifdinayso, laakiin ayna go'aan kaa ahayn inaad isbeddesho, Qur-aanku ku saameeyo kuma saamaynayo. Leanna waxaa maqan doonitaankaagii, go'aankaagii, isbeddelkii aad adaan rabin, adaan rabin. Carabkaan marini waxba ku tari mayso, isbeddel la keeni mayso. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Sida aayad kalena Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala: ina hadihi tadkiratun, ina hadihi tadkira liman shaaa minkum an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ciddii rabta inay jid Ilaahay, jidka Rabbi u samay, jid xagga Alle u samaysato, ciddii doonaysa ayaa Qur-aanku waana u yahay. Adiga rabitaankaaga waa in la helo, go'aankaaga waa in la helo, isxilqaankaaga waa in iskallifto wey. Haddii kale Ilaahay ku siin maayo tabaaraka wa tacaala. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo isla la daba dhigay taa iyada ah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu waay. Allah tabaaraka wa tacaala markaad adigu doonto, doonitaankiisuna waa inuu jiro kula rabo inaad hanuuntood hagaagto oo Qur-aanku ku saameeyo, waa inuu Alla kula rabo. Laba rabitaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay aayadaha. Waa mida waa addoonka rabitaankiisa iyo go'aankiisa. Waa midda labaadee waa Allah mashiicadiisii, iraadadiisa oo ta hore ay ku xidhan tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala haddana inuu mashiico kula doono, hanuunka Qur-aanka kula doono iyo isbeddelkiisa iyo saamayntiisa, haddana waxay ku xidhan tahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaa arko inaad munaasib ku tahay inuu ku siiyo shaygan qaaliga ah. Saas daraaddeed baa aayaddaa waxaa lagu khatimay: ina Allaha kaana caliiman xakiima. Alla wuu idin og yahay cidda mudan iyo cidda aan mudnayn, wuu kala garan. Xakiim weeyo, shaygan qaaliga ah Qur-aanka iyo saamayntiisa meel aan munaasib ahayn ma dhigo. Waa xakiim. Xakiimku waa magac Alle, sifatulxikma buu xambaarsan yahay. Xikmaddana waxaa la yidhahdaa shayga meeluu ku habboon yahay dhig, shaygu meeshuusan munaasib ku ahayn ha dhigin. Haddii qalbigaagu uusan Qur'aankii hidaayadiisa uusan munaasib ku ahayn, la gelin maayo. Carabka marmari haddaad rabto, xifdi haddaad rabto, laakiin qalbigaagu hadduusan saalix u hayno ku habboonayn, Ilaahay gelin maayo. Leanna wax way xikmaddaa diidaysa. Yaa meel wasakhaysan oo khariban shay qaaliya lama dhigo. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Halkaa waxaa ka imaanaysa doonitaankaaga keliya meehee, qalbigaaguna waa inuu yahay meel ku habboon in Qur'aanku saameeyo. Waana aayado kale siduu Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: wamaa callamnaahu ashicra Wamaa yanbagii lahu in huwa ila dikrun waqur'aanu mubiin liyundira man kana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Si qur'aanku ugu digo ama nebigu ugu digo oo digniinta qur'aanku u saamayso liman kaana xayan, ruux qalbigiisu nool yahay, qalbi nool, alla weynayntiisu ay ku jirto, khashyadiisu ay ku jirto, iimaanku ku jiro. Qalbi aan noolayn oo wasakhaysan oo khariban munaasib kuma aha in qur'aanka saamayntiisa iyo xikmaddiisa la geliyo. Waxaa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kalena saas ugu sheegay: inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashya alraxmaana bilghayb. Qur'aanka digniintiisa waxaa qaadanaya cidda qalbigiisa alla ka cabsi uu ku jiro. Marka qalbiga hagaaji waa meesha Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa kala mucaamalanayo, fiirinayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Jidhkaaga la fiirin maayo, sawirkaagana la fiirin maayo, waxba lagu fali maayo. Innamaa yanduru ilaa quluubikum. Wuxuu Alla idinka fiirinaya waa qalbiyada. Qalbigaasi maxaa ku jira? Ma saalix baa? Ma habboon yahay? Ma nadiif baa? Ma nool yahay? Ma wasakhaysan yahay? Ma khariban yahay? Qalbi qashin ka buuxo ma istaahilo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayada iyo hanuunka qur-aanka geliyo, kumana habboona. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Nebiyo, kuwan gaaladeed soo qafaalateen waxaad ku tidhaahdaa, haddii Alle qalbigiinna khayr ku og yahay, waxa laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilaahay qalbigiinna gelinayaa. U fiirsada, in yaclam illaahu fii quluubikum khayra waa shardi, waa hadduu qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay. Haddii qalbigaaga aan khayr lagu ogayna, mafhuumkeedu waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siin maayo khayrkiisa. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka afraad, qur'aanku wuxuu inoo saamayn la'yahay, nolosheenna wax uga beddeli la'yahay, lianna inteenna badan qur'aanka ma fahmayno macnihiisa, fiqhigii qur'aankana muuna qalbigeennu u dhaadhicin iyo fahamkiisu. Waxaynu ku gaabsannay inaan alfaad iyo xuruufta akhrino. Xufaaddeenna in badanoo ka mida lafdiga qur-aankay xifdinayaan, tajwiidkiisay ku mashquulayaan, qiraa'aadkiisa tobankiiyo shaadada iyo mutawaatirkay ku mashquulayaan, laakiin macnihii qur'aanka iyo tafsiirkiisii inay u degaan oo aadaan uma badnaa. Keennii qur-aanka akhrinayey ee maalinkiiba intaasoo jus akhrinayay, fahamkii qur'aanka ma aadaya, barashadiisiiya wuxuu ku gaabsanayaa lafdiga inuu akhriyo. Ardadeennii qur-aanka baranaysay keliya waxaynu ku gaabsannay inaynu barno qur-aanka lafdigiisa, macnihiisiina waynu ka gaabsannay. Suurtagal maaha, hadal aadan macnihiisa fahmaynin ku saamayn maayo. Luuqad ingiriisoodan aqoonin, sawaaxiliyoodan aqoonin, Talyaani aadan aqoonin, maantanan haddii lagugu amro wax lagugu sheego, lagugu wacdiyo, xabad kama garanayso, mana ku saamaynayso. Leanna maqsuudku ma aha qawaalibtii alfaaddu wax ma saamayso, laakiin waxa saameeya alfaaddu waxay xambaarsantaho macaanidaabaa qalbiga gala, nolosha bini aadamkana saameeya. Qur-aankii haddaadan macnihiisiiba fahmaynin, see kuu saamaynaya? Marka Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo alfaadda akhriskeeda inta laga gudbo loo gudbo alfaaddu waxay xambaarsantaho macaanida iyo fiqhiga. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, dad fahmaya. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, dad fahmayaa loo soo dejiyey. Kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, dad garanaya, macaanidiisa garanaya. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Nebigu dadka qur-aankana waa u akhrin jiray, waa ku dul akhrin jiray, qur-aanka macaanidiisa iyo xikmaddana waa bari jiray.
Camalkii iyo qur-aanka ku dhaqankiisana nebigu waa ku tarbiyan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhrisku waa meel, fahamkuna waa meel labaad, dhaqankuna waa meel saddexaad waay. Saddexdaasuu nebigu isku dari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadduna saasay qur-aanka nebiga uga qaadatay sal alla alay wasalam. Ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la noolayd keliya dad ku gaabsaday ma jirin qur-aanka keliya alfaaddiisa un intuu xifdiyo ama akhrin keliya ku gaabsado aan qur-aanka waxba ka fahmaynin kuma jirin ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la joogtay iyo saxaabadiisa abadan. Bal waxa ugu muhiimsan ay mudnaanta siin jireen waxay ahayd inay qur-aanka fahmaan.